Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra si weynna xasaasi oo ah xilligan inay ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa war weyn oo si toos uga soo yaray maamulka Puntland, jiidihii hore ee dagaalka oo lagu jabiyey argagixisada, wararkii ugu dambeeyey howlgallo xooggan oo ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kale jab weyn oo soo gaaray argagixisada, xubno sare oo ka mid ah argagixisada oo lagu dilay buuraleyda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyo sidoo kale guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Caydiid Dirir oo xilligani fariin aan horay loo arag u diray bulshada deegaanada Puntland. Kama tegi doono shacabka deegaanada Puntland oo dhigay taariikhdii ugu adkayd abid oo la filayo inaysan dhigi doonin shacab kale oo Soomaaliyeed, iyadana waana dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne deegaanada Puntland waxaa ka soconaya howlgal ka dhana kooxaha nabadda diidan. Howlgalka ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligan u wadaan ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland, ina horkacayaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa si toosa ku bilowday howlgal la tilmaamay inuu si xilligani dardara ku socdo uuna galay toddobaadkiisii afraad. Waxaa si toosa la tilmaamaya inuu howlgalkani u noqday intiisa badan mid miro dhalay. Waxaa gebi ahaanba lagu dilay horjoogayaashii iyo sidoo kale argagixisadii ugu badnayd. Dhaawac xoogan ayaa la gaarsiiyey xubno sare oo ka mid ah argagixisada. Xaaladda argagixisada ayaa u muuqata xilligani mid si weyn fashil uu dul oganayo. Horjoogayaal lagu xasuuqay deegaanada Puntland ayay xilligani Daacish bannaankaasi toosa u keeneen, caddeeyana in looga dilay dagaaladaasi. Xaaladda Daacish iyo sidoo kale argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiska waa mid xilligani la tilmaamaya xaaladoodu inay u muuqato mid aad u liidata. Jab iyo sidoo kale naasabeel xoogan oo gaaray argagixisada, horjoogayaal saacadba saacadda ka dambaysa ay si weyn magacyadooda usoo gudbinayaan argagixisada ayaana looga dilay buuraleyda Calmiskaad. Waxay tani fariin cad u noqotay in xaalka argagixisada uu yahay mid aad u liita, iyadoona la tilmaamayo jabka gaaray argagixisada iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey suuq aan horay loo arag oo lagu geystay argagixisada buuraleyda Calmiskaad inay noqotay midda si toosa bannaanka u keenta xaaladda argagixisadu inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani la suuraysan karin, iyadoona jabka iyo sidoo kale xilligani fashilka xooggan ee argagixisada gaaray uu noqonayo mid sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa si toosa bannaanka u soo baxaysa, sidoo kalena xilligani la tilmaamay in saacadba saacadda ka dambaysa argagixisadu iyagoo ay qiranayaan horjoogayaashoodii lagu xasuuqay Calmiskaad. Intaasi waxaa dheer saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland inay ku xaqiijiyeen gaaritaanka deegaano horle. Waxaa la tilmaamay inay tahay taasi fariin cad oo mar kale ay direen ciidamada maamulka Puntland, iyagoona si toosa u xaqiijinaya in howlgalkooda iyo sidoo kale shaqadooda ay ku socoto si caadi ah, inay soo afjarayaan argagixisada xilligani dhibaatada geysanaysa, iyo sidoo kale jabka weyn ee xilligani gaaraya argagixisadu inuu yahay mid xilligani aad u sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar ka mid a horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah argagixisada ayaana la tilmaamay inay xilligani la kulmayaan dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey inay jab xoogana la kulmeen argagixisada. Waxaana la tilmaamay in jiidaha hore ee dagaalka ay gaareen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, taasi oo la tilmaamay inay si toosa bannaanka u keentay xaaladda oo sii xumaata iyo sidoo kale fashil aan horay loo arag oo xilligani gaaraya argagixisada. Isku soo duub, jabka gaaray argagixisada iyo sidoo kale fashilka xooggan oo xilligani ku dhacay argagixisada waa mid xilligani si toos u muujinaysa in argagixisada looga adkaaday jiidaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir, aana aqoonyaan iyo sidoo kale aftaan si weyn xilligan uga go'an tahay horumarinta maamulka Puntland, dagaalka ka dhanka argagixisada, wacyigelinta bulshada, u jawaabidda xubnaha xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida dagaal ee xilligani lagu xoranayo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale siyaasadda guud ahaanba maamulka Puntland, waa mid inta badan si weyn loogu yaqaan inuu fagaarayaasha uga hadlo hadallo adag una ku difaacayo Puntland iyo sidoo kale mowqifkeeda. Masjid ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso ayuu kula hadlay boqolaal dad oo ku tukaday masjidkaasi salaadii Jimcaha. Waxa uu si toosa ugu sheegay in loo baahan yahay in qof kasta oo ka mid ah reer Puntland shacabkooda uu ka qayb qaata nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof walba inuu nabadgelyada ka qayb qaata ay ahmiyad u tahay isaga iyo sidoo kale qoyskiisa, ay tahay xilligani isaga iyo sidoo kale dadkiisa mid u keenaysa horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, inay meesha ka saarayso wax kasta oo ku saabsan nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale qoyskiisa xilligani jab soo gaari lahaa. Waxa uu si toosa ugu xaqiijiyey boqolaalkii qof ee ku tukaday masjidka magaalada Boosaaso inuu u sheegay in argagixisadii ay jabtay, Puntlandna guusha ay gaartay in laga qiray Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer Yurub.
Inay xaqiijiyaan Puntland inay noqotay xilligani mid si weyn uga soo gudubtay imtixaan adag oo la hordhigay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo rajo badan ka qabtaa xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani madax banaanida Soomaaliya intaba. Waa Caydiida si toosa u sheegay in Puntland ay dhexda u xiratay, dhaqaale adagna ay ku bixisay, dhiigna ay u hurtay sidii deegaanada Puntlandna dadka ku nool ay ugu noolaan lahaayeen si nabada, sidoo kalena looga gudbi lahaa cawaaqib kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo ka jirta deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaysa, sidoo kalena uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, in la doonayo qof walba oo reer Puntland inuu si weyn uga qayb qaato dagaalka, af, aadin iyo sidoo kale dhaqaale, oo uu tilmaamay in lagu taageero ciidamada inay tahay midda sida weyn lagu doonayo in reer Puntland ay si weyn uga qayb qaataan arrinta dhaqaalaha. Marka reer Puntland waxay galeen taariikhan horey loo arag. Degmo kasta, deegaan kasta, tuulo kasta iyo sidoo kale ganacsado kasta iyo sidoo kale qof kasta oo xitaa reer miyi ah oo ku nool deegaanada Puntland waxa uu gacan xilligani ka geysanayaa ciribtirka argagixisada. Waxaa la tilmaamay in deegaano badan oo xitaa la tilmaamay inaysan gaarin inay noqdaan degmo ama maamulka Puntland uu degmo u magacaabay inay bixinayaan intaas oo boqol oo neef oo ari ah, intaas oo geela, intaas oo raashina, intaas oo gaadiid sida agabka noocyadiisa kala duwana. Waa dhammaan arrimahaas marka la tilmaamaya inay yihiin kuwo muujinaya bisaylka shacabka deegaanada Puntland, sida ay reer Puntland uga go'an tahay difaacashada deegaanadooda, sida ay reer Puntland uga go'an tahay inay ku noolaadaan nabad, inay tahay inay wax badan ay ka bartaan bulshada ku nool koonfurta Soomaaliya oo iyagu la tilmaamay inaysan hal maalin aana gacan ka siinin dowladihii iskaga dambeeyey ee dalka maamulayay iyo sidoo kale midda maanta joogta intaba, oo aysan garab ka siinin in argagixisada la cirib tiro, oo aysan gacan ka siinin in laga adkaado kooxaha nabadda diidan, oo aysan gacan ka siinin inay nabada iyaga naftirkooda ku noolaadaan, carruurtooda ay nabad ku noolaadaan, waxbarasho ay helaan iyo sidoo kale caafimaad intaba. Waxaa la tilmaamayaa markaa in bulshada deegaanada Puntland, degmooyinka deegaanada Puntland, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiga intaba ay dhexda u xiranayaan nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani deegaanada Puntland inay noqdaan kuwa si weyne xilligani uga shaqeeya nabadgelyo, xasilooni. Sidoo kalena reer Puntland la tilmaamay inay muujiyeen astaan ka duwan Soomaalida inteeda kale. Waxaa muuqanaysa maalmihii ugu dambeeyey in guddiga ka shaqeynaya arrimaha gurmadka ciidamada iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada la tilmaamayo in ay si weyn u kala awoodi waayeen, xubno dheeri ah lagu daray kadib markii degmo kasta laga soo wacayo, tuulo kasta laga soo wacayo, baadiyaha laga soo wacayo, magaalooyinka laga soo wacayo, ganacsadu ay soo wacayso, xoololeyduna ay soo wacayaan. Waxay si toos u keentay guddiga in la ballaariyo, in lagu daro xubno horleh, in deegaano horleh oo aan laga filaynin in gargaar xoog leh laga heli karo loo diro xubno sare oo ka mid ah guddiga, mas-uuliyiintii maamulka Puntland qaarkood in lagu kordhiyo guddiga, sidoo kalena la sheegay inay la shaqeeyaan guddiga. Waxay tana dhanka kale garab socotaa haddana bulshadii oo la tilmaamayo inay si weyn uga shaqeynayaan, in ay si weyn uga qayb qaadanayaan wacyigelinta, isku keenidda bulshada, dhexgelidda bulshada iyo sidoo kale in la laba jibaaro in bulshada lagu wacyigeliyo inay qayb weyn ka qaataan howlgalka, inay bulshadu u arkaan howlgalkan inuu yahay midka iyaga ay ku gaari lahaayeen bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, ganacsi hor leh oo shakhsi isagaba waddankiisii ka soo cararay nafi la soo galay buuraleyda deegaanada Puntland inuusan baadi ka qaadin. Jabtarkaas waa lasoo xiray. Sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland waa diideen mar dambe in reer Puntland baad laga qaado. Ganacsatada dhanka kale waxaa la tilmaamay maadaama awalba ay bixin jireen baad ay nafteedu ku furanayaan inay maanta ku qasban yihiin inay si weyn uga qayb qaataan xubnihii shalay baadi jiray argagixisadaha in la xoreeyo iyo sidoo kale dhaqaalihii lagu xoreyn lahaa intaba. Waxaa la tilmaamayaa in gacmaha la isqabsaday, dhexda loo xirtay in lagu noolaado nabad geliyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Waxaase sidoo kale reer Puntland ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland oon maalin shir jaraa'id ku qaban gudaha magaalada Muqdisho, oon maalin sheegin, dowladda u sheegin, saaxiibada Soomaaliya u sheegin in reer Puntland xilligani mudan in la garab istaago, in ciidamada Puntland ee dhigooda qubanaya ee difaacaya dalka ka difaacaya argagixiso soo duushay oo dowladdii dhexe ay tabari u weyday inay xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan u noqoto dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya inay fariin u diraan oo yidhahdaan: war maamulkii dagaal adag ayuu ku jiraa, war ciidamadii waxay u baahan yihiin gurmad, waxaa loo baahan yahay daawo, waxaa loo baahan yahay gaadiid, waxaa loo baahan yahay dhaqaale si weyna dagaalka xilligani loogu sii wado, zaanad military baa loo baahan yahay, intaba midna ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ku taalay magaalada Muqdisho agab kasta ee militariya loogu talagalan lagula dagaalama argagixisada iyo sidoo kale xagjirka dhibaatada xooggan ku haya geyga Soomaaliya meel ayaa lagu baakimaya.
Habeenne kadib waxaa si hoose loo siinayaa qaar ka mid a qabaa'ilaadka, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa lagu eedeeyay inay ka shaqaynayaan madaxda sare ee dalka. Balse xilligani xaaladdii la isku fahan, waxaa la tilmaamayaa in haatan saaxiibada Soomaaliya laftirkooda kuwa Soomaaliya taageera ay si weyn uga fakerayaan waxyaabaha ay siinayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya isla xisaabtan xooggan inuu kusoo socdo, wax badan horay su'aalo badan looga weydiin jirinna xilligani si weyn looga weydiin doono. Intaa ayaanu ku sameynaynaa baahinteena qaybtan. Daawadeel, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.